Inay iyadoo socoto geed ku dhacdo, suntii baa gaadhay. Yes, dantan kale waa ka gaaray buu yidhi. Taas waa dhacdhacaysaa marka oo waa gebgeb leedahay. Iyadoo gebgeble uu arkay wuu ku soo dhowaaday, waa u kala jiiday dhag halkaa sambabada iyo feeraha, dee feera daarka buu ka geshay kii libaaxa ahaa. Shub, laba cirboodna waa u dhiibay faraskii. Markuu ku dhuftay buu ku soo booday. Marka intii hore oo dhan dagaal baa halkaas kuma jirin, waa ku soo booday. Baranbarqadii miirkii baa ka tegey, iyadu marba geed bay jiiraysaa, wax markaa dagaala kuma jirto, laakiin miyir ma laha, naf baa wada, abuurna afkay ka sii daynaysaa. Dhinacii odayga oo bahalka laga dejiyey bay soo aaday iyadu. Kiina wuxuu ka daba tegey ninkii ahaa Xayle ama Goome buu libaaxu ka daba tegey. Xariifkii kale wuxuu is yiri ninkii libaaxii baa la diriraye u tag. Odaygana warankiisii belada ahaa buu gacanta ka geliyey, aabe awow, hayso waranka. Odaygu marka meel halkaanu waa istaagay, warankiisii buu haystaa, odayguna difaac buu galay. War ha iga tegina ma oran, hadda ninku waa gacamay, nin baqayo wadnihiisu galow yaqaan maaha. Kii waa ka daba tegey. So wuxuu ka hor yimi oo dhinacaasoo kale dee qaab wuxuu halkaa markuu faraskii fuulay oo uu ka dhex baxay toontii uu ku jiray, ama maxaan idhahnaa, kayntii yarayd, in yaroo toon ah uu ku dhex jiray, markuu ka baxay, ama kobna waa la dhahay, uu ka baxay buu wuxuu arkay kiiyoo halkaa ordaya, waa ka sii daba sii daayay. Marka labada faras waxa orod badan kan uu wato wiilkan kaleeto oo Cabdi Cabdil uu dhalay baa orod badan. Intuu orday wuxuu is yidhi alleyla wuuba gaari rabaaba, laakiin libaaxu waa tiira dhigay. Markuu ku dhowaada wuu haabtay, wuu haabtay, wuu gaari waayey. Khalaas, libaaxii waa tamar dhigay, isna waa intuu rabay, waa soo kala wareegay. Marka markuu soo kala wareegay isaga u yimi. Hortii baranbarqadii maaragtay buu yidhi. War maya, war iyadana fallaar baan ku dhuftay, waa sarkhaansanayd iyadoo geedaha jiiraysaa iigu dambaysay, odaga xaggiisii yaysan aadin, bal ku noqo buu yidhi odaygii. Tii labaadna waa u dhiibay. Kani odaygii buu soo aaday, wuxuu u yimi baranbarqadii odaygii u jirta wax 20 tallaabo camal ah oo aan waxba ogeyn, laakiin iska socota, oo markaa iyada sun keliya haysa, fallaari ma gelin, laakiin wuxuuba waa sikimo yaryar. Sikimo waa wax adigu uun aan 5 daqiiqa dhammayn, waxaanay dhacayaanba waa daqiiqada yar weeye. Khalaas, odaygii markuu soo ag istaagay wuxuu yidhi sunba fallaar buu ku dhuftayoo waa sumaysantay. Odaygii buu agyimi, warankii buu ka qaatay, marka gacanta kaga qaatay. Kii dil buu yidhi, isagoo fallaar labaad ku dhufanaya iigu dambeysay buu yidhi, laakiin libaaxaasi dhimay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay warniyaho, waxbay igu dhacay, waxbay igu dhacay. Si kale si aan idinku sheegay qaab kale aan idinku sheegay garan mayee, sheekadaas horta ka arki doontaan waxa dhacay, sababta oo ah muuqaal baan inta duubay oo weliba dee aad maaragtay dhowr muuqaal bay ahaayeen baan duubay. Marka waxaan ka inaan edit gareeyo oo soo geliyo baan ka wahsaday. Hadda iyadoo waqtigii la dhaafay wax yar ka hor baan xusuustay, si degdeg aan inta sameeyey baan isiri geli. Markaan saa u geliyey buu wuxuu igu yidhi waa kaa buuxdaa, kaamaradu way buuxdaa, bimacnaa waxba ma soo tuuri kartid. Markaasaan gudaha inta galay waxaan isiri wixii hore tirtir. Kuwii aan duubay qayb ka mida baa tegey, dhowr muuqaal baan la tegey. Kadib marka sheekadan qaybteedii dambe oo dhan waa duuban tahay, hadda waa kaydsan tahay, laakiin qaybtii horaa waxay raacday kuwii aan tirtiray. Marka haddaan bilaabay, waxay noo maraysay sheekadii hore ninkii Xayla ahaa. Commentiga waxaan ku arkayay dalle ninkii sheekadu ku bilaabatay meeday Xayla weeye, laakiin markii hore wuxuu ahaa Goome. Ogow, Goomuu ahaa, Laakiin ninka sheekada ku bilaabatay waa Xayle iyo Gacami. Gacami marka isaga sheekadu waa ku dhex jiray oo bilow ilaa dhammaad waa ninka sheekada waday. Mar walbana waxaan idin lahaa Xayle sheekada Xaylaa loo wadaa si aydinaan uga dhex bixin sheekada. Laakiin Xayle hadda isagaa Goome loo yaqaanaa, isagaa Xor loo yaqaanaa, isagaa Ceejiye loo yaqaanaa, Xaylena waa la yidhahdaa. Ugu dambeyn waa Xayle. Marka waa Goomihii. Ogow qofka commentigaas waa aad baan uga mahad celinaya. Qof kalaa u galay oo yidhi waa isla ninka hadda sheekadiisa la wado oo labada libaax dilay. Marka waxay inoo maraysay isagoo markaas sheekada labada libaax, ma garanaysaa, ay inoo maraysay isagoo libaaxaa dilay, midna uu ku hoos dilay meeshaas geed hoostii, midna uu isagoo la socda Cabdi Cabdidhuub iyo isagoo la socda ninka la yidhaahdo Raage, isagoo la socda labadaa nin isagoo la socda buu dilay libaaxa labaad. Marka odagii bay u keeneen ahaa Gacami, ninkaanoo markaa la soo helay, waa tuu fakaday, ma ogtahay, ninkaanoo la soo helay oo faraskii yaraa wata habeenkii seexde. Habeenkii hadday iska seexdeen, waagii baa beriyey. Waagu markuu beriyey, nimankaani markay u keeneen waxba ugama warbixin odayga. Ninkii waa kan odaygii agtiisu yiri, "Seexo warya, maxaa ku waalay oo maxaa u tagtay?" Oo waa kaas ninkaasaan ka tegey buu yidhi, qumayga ah oo adigu aad dhashay oo idhibay, isagii wiilashiisa. Dee intaan naf goyn lahaa ama ani i dili lahaayeen, inaa isaga taga aabbu doorbiday. Ogow, labadaani waa is og yihiin. Gacamey Goome ma dhalin, dee Goome nin kalaa dhalay, ama Xayle dee nin kalaa dhalay, muu dhalin. Laakiin Gacamey wuxuu leeyahay wiilkaygii, waa aaminsan yahay inuu wiilkiisii yahay, kanna aabbanimuu ka aaminsan yahay. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi, "Anaa meel kaa saaraya." Wayitolay odaygu marka xoogaa nin weyn buu noqday, oo waa nin weyn, waayeel buu noqday. Waayeel maaha, bimacnaa haddaan si kale u dhigo, labada jilib buu ka fariistay. Labadaa jilib ama low ama ruug, hadba kaa u taqaanid, meeshaa lugtu ka laabanto. Dadka qaar jilib bay u yaqaanin, dadka qaar ruug bay u yaqaanin, dadka qaarna low bay u yaqaanin. Bartaasaa ninkaasi uu ka fariistay. Laakiin talada iyo maaragtay aad iyo aad waa ragga uun aad u taliyo oo reerka taladooda laga dhegeysto. Almuhim, waagii markuu beriyey buu faraskii soo heensaystay. Odaygu waa qayli, "Kaale waryaa, xagee u socotaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Aabba, fallaarahaygii baan doonanaya, fallaarahayaa kaa haysta. Shalay baan libaax dilayoo libaaxii bay ku taagan yihiin. Marka raagaa iga soo kaxeeyey oo xoog oo weliba waa soo dharbaaxay." War allahaa allamaye, raagaha aad sheegaysa oo ku dharbaaxay, sabab muxuu kuu dharbaaxay? Ee dee wuxuu yidhi, "Gabalkaa nagu dhacay nakeen, xagee ku disheen?" "Meeshaanaan ku dilay," buu yidhi. Moogta dhulka waxay u yaqaaniin taaka taako oo iskuulka ummadda hortiisa oo kaleeta iyadoo la yidhi ama Allaahida horteeda oo kale, macnaha iskoyska Hawlwadaag oo kale, meel uun tilmaan adigu haddaad doonto, magaaladii doonta ha ahaatee, saas oo kale dhulku ugu xisaabsan yahay, way yaqaanaan taaka bitaako. Maxaa halkaa goormaa ku disheen? Xalay maqrib baan kusoo dilay, waa ka. Wuxuu yidhi, "Joog, faraska heensaha ka fur, hadhow baa raadsanaysaa." Maye, dadkaasa arkaya kala baxaya, waa kan wareedha. Haddii lagala baxana awalba soo adugu ma qoran, gacantaasoo kuma samaysan, naga daashitada buu yidhi, joog. Wuxuu isleeyahay adaaba fasaxaya, ilaa ninkan waa meeshii laga soo ceshay buu haddana rabay inuu aado. Markaasaa waxaa u yimi Cabdi Cabdidhuub baa u yimi. Cabdi baa marka uga sheekeeyey. Cabdi wuxuu yidhi, "Ninkaani shalay saasuu sameeyey, libaaxii baanu geeska ka maray, isna geeskaanu ka maray, isaguna dhexdii isku aadiyey, inuu labadayada mid raaco bay ahayd. Intuu isku aadiyey buu fallaar ku dhuftay oo ka cararay, oo marlabaadkiina waa ku dhuftay, isagaa dilay." Almuhim, raagaa yimi.
Raagana waa u sheegay sheekadii, laakiin nin walba xaafadiisii iyo dadkii baa waxaa la yidhi ninkan laba libaax buuba soo dilay. Tegiduu tegey, libaaxna wuxuu ku soo dilay meel halkaasoo magacaa la yidhaahdo, meeshaana xalay maqribkii buu ku dilay libaax kale oo annagaa la soconay. Reerihii warkii waa loo sheegay. Kii Cabdi Cabdidhuub dhalay oo odaygan muxuu ahaa Gacaman yahi awogu u yahay yaa yimi. Kiibuu wuxuu yidhi orod la soo qaad fallaadha. Labadii faras bay heensaysteen, waa aadeen. Marka waxay soo kaxaysteen, waxay soo qaateen fallaarihii, meeshoodii bay yimaadeen. Odaygu waa la sheekaystay aad iyo aad. Wuxuu u yeeray odaygii, wuxuu u yeeray wiilkii iyo wiilashii uu dhalay. Odaygu marka geel buu leeyahay. Geelaas buu wuxuu ninka la yidhaahdo Xayle ama Goome wuxuu ku raaligeliyey geelaas si aan hadhow murunaga imaan, haddaan dhexlayaa. Ariga xaaska saddex reer buu odaygu leeyahayo, arigooda reer walba ha haysto, laakiin geelaan dhexlayaa. Odaygu wiil uu dhalay baa jiro oo ninkii Cabdidhuub la dagaalgeli jiray iyo Cabdi Cabdidhuub iyo ay wada dagaalami jireen oo uu Raaga dhalay oo uu dhalay odayga Gacamay oo nin bahala ah. Horta qorigiisii lixlaha ahaa gacanta ka saaray oo Cabdidhuub uu siin jiray uu gacanta ka saaray. Kow, wuxuu kaloo sameeyey geeliina 140 bay markii hore ahaayeen markuu hadalka sheegayay, laakiin sheekadii mudda laga soo wareegay, 2 sano intuu wiilka sheekada u sheegay, adigu 2 sano iyo abaf baa laga joogay. Geeli waa isdhalay, waa isdhalay, laba jeer buu geelu dhalay, laba kaloo isku xigta, markaa kuwa yaryar baa ku jira. Almuhim, gugaas geela la qaybinayo 103 buu ahaa. 103dii buu geeli buu u qaybiyey ninkan. Marka 23 baa ku soo aaday, 23, 13, mise 23 baa ku soo aaday. 23 inay ahayd baan jeclahay baa ku soo aaday. Wuxuu yidhi marka anigu geele waa isku jiray, nimankaa walaalihiisaa hayay. Wuxuu yidhi anigu geelaas aniga maysiis madal ma tahay, anigu geelaa ku darsan maayo. Anigu geelaa waxaan ku darsanayaa nimankaa reer Hargaanti baan geelayga ku darsanayaa. Waa soo socday, 23kiiba reer Hargaanti buu ku darsaday. Reer Hargaanti waa kuwee? Waa uun Cabdidhuub iyo kuwii la dhashay iyo dee ilma Cabdidhuubkan iyo kuwaa weeye, raggaas weeye. Geeloodii oo geel badan iyaguna leh, geel aad u tiro badan leh, buu qayb ahaan ku darsaday. Qaybtii marka Cabdidhuub Raage iyo wuu ku darsaday, iyo Raage laftigiisu geelu leeyahay oo ah geel isaga laftigiisu dee meelihiisa ka soo dhacay buu ku darsaday. Geelaasaa geelii lagu daray. Muddaa la joogaa marka geelu geelaasu ku jiraa. Ninkan nin weyn buu noqday. Markan wuxuu soo gaaray 18 sano meelahaasuu soo gaaray. Odaygii labada jilbood buu ka kici waayey, ama labada rug ama labada lug. Odaygu socodkiisu waxa weeye inuu kaco, meelihiisan dhowdhow uu bannaanka u fariisto, kor tago, soo laabto. Xoolo ma raaci karo. Maanta haddii la yidhahdo geed hebel baa la tegayaa, waa inuu jidka intaasoo jeer sii fariistaa, lawyadu ka dhaqaaqilaya. Laakiin sidiisa kale waa nin raga, waa nin talinaya.
Markaa xooggiisa iyo lixaadkiisa aragtid, nin caadi maaha. Jilbahaasunbaa laga galay. Wax kale aan hadda ku qeexa garan maayo. Ninkii labadaa jilib uun buu ka dhaqaaqi waayey. Waayahay, mudduu marka sidii sheekadu ahayd jiilaal baa dhacay. Isagoo raba inuu wiilkan Xayle ah u arooso oo wax u qalqaalinayo le war dee naaga shukaanso iyo ku leh oo shukaansi iyo wax u raaraadinaya buu yidhi, haye, waxaad samaysaa, isagoo raba dee inuu markaas si guud u guuriyo oo intaa shukaansi iyo meelaha orod hasaawo tag leh ku leh. Yaa waxa dhacay, gabar buu markaa isagu xodxotaa. Xodxoshada waxaan ula jeedaa, hadaad garanayn, hasaawe marka ama shukaansi kaa tiraahda, gabarun buu xodxotaa. Jiilaal baa dhacay marka. Gabadha waxay ballansan yihiin xilliga barwaaqada. Roobkii baa markaas xoogaa gooyey, laakiin meel tigaad badan oo aad u tigaad badan bay degeen oo sanadkaa roobkii gooyey ay ka degeen dhinacaa iyo marka muxuu ah meeshan hadda dee la yidhahda Afdheer iyo dhinacaas baa roob badan uu ku dhacay. Dadkii marka bartaasaa la yidhi baa la aadayaa. Meeshii baa la aaday. Bartaasaa waxaa la yidhi waxaa loo aadayaa roob. Reerihii waa la go'aansaday in la tago. Nimankan marka markii go'aanku wuxuu ahaa inay baxaan oo meesha aadaan, laakiin isaga iyo odayga waxaa si gaara u weheshada wiilkii uu dhalay Cabdi Cabdidhuub oo awowaha uu u ahaa, oo nin markaas karti badanna ah, nin ragahoo xataa dee kan goomaha ama aan idhaahdee Xayle ninkii baray sida fallaadha iyo waxa iyo baray, oo nin isaguna hargaantiyo bala ah, awowana uu u yahay, kana abti ahaan ugu aadan yahay. Wiilkaas waa odayga jecel iyo Xayle. Waxaad moodaa inay dadka ka xigaan, dadka inay ka xigaan baad moodaa. Marka wiilkaas iyo Xayleba waxay yidhahdeen odagaanu kaxaynaynaa reerihii rati gurgur. Hadda rati gurgur marka lagu leeyahay, ratigu waa ratiga aan didin, waa rati dhowr iyo 20 jira. Ratigu rati dida maaha. Haddii 500 oo libaax ka hor yimaadaan, rati inta cararo heeryada tuura maaha. Waa rati ku kalsoon qofka hoggaankiisa haya, waana rati aan koran ahayn. Koran macnaha waxaa la yidhaahdaa ratiga xiniyaha laga baxshay. Ratigaani ma aha, ma dhufaana. Dhufaan, dhufaan waa la dhufaanay ama waa la kormay oo xiniyaha laga bixiyey. Koran marka xiniyaha laga saarayo dhufaan baa la yidhahdaa, waa la dhufaanaya Af Soomaali ahaan. Marka inta la dhufaano uu bogsado, halkaa xiniyuhu ka maqan yihiin, laakiin ratigu uu ratigii yahayna, waxaa la yidhahdaa koran. Koran maaha marka. Ratigaani waa rati geela ku jiri jiray oo laga reebay, laakiin rati weyn ah oo markaa hayin ah, hebedna waa la yidhahdaa, degin. Ratigaas baa odayga loo reebay iyo heeryadii iyo wixii lagu qaadi lahaa. Dee wixii raashimo iyo cunno iyo biyo iyana waa loo reebay. Ratigaasaa ka badan.
Labadoodii faras bay la hareen. Xoolihii intii kale waa la isku daray. Marka xoolaha waxaa la rarayaa waa xilli cadda ah, iftiin ah. Waxaa la rarayaa 2da habeennimo markay tahay baa la rarayaa. Reerkaasi 2da ilaa iyo kaba soo qaad 3da, 4ta, 5ta, 6da, waa 4 saac oo habeennimo ah bay socdaan. Kadib 6 saac oo kale, 10 saac bay soconayaan. Marka reerkaas markay maanta guuraan, xoolahooda iyo waxooda iyo waxaa laga yaabaa hadday ugu bataan in ay 40 kilomitir, reerka ugu dheereeyaa in ay maaragtay 50 kilomitir socon karaan. Dhul badan bay jarayaan intaa qabowga, sababtoo ah duhur markay gaarto heeryadaa waxay ku kululaanaysaa, xoolaha ma dhaqaaqi karayaan, rafaad badan baa marka jira. Waa guureen. Markay guureen reerkii iyagu way iska qabowsadeen. Waa gaari doonaa bay yidhahdeen reerka waxba. Markii dee waagu soo cadaanayay oo odagu salaadii subax naadadii uu adimay oo salaadii subax ay tukadeen bay ratigii rar ku bilaabeen. Dhag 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 dhag. Labada faras mid baa hoggaanka u qabanaya, waa la isku xiraa labada faras oo kan kale qoortiisaa lagu xiraa, midna jaraa lagu qabtaa. Waa is dhinac socdaan, midna ratigii buu hogaaminayaa, odaygii baa saaran. Waa sheekaysanayaan. Marka waa socdeen, maalinkii oo dhan bay socdeen. Reerihii bay waxay u tageen goor ratigoodu waana dheereeyaa oo waa awrta aadka u tallaabada dheer weeye, oo geela dheereeyaha buu ku jiraa, awrta aadka u orodka badan buu ku jiraa. Goor fiican bay u tageen reerihii. Reerahu dee reer walbaba goonihiisu u guuraya. Bahdii yaryarayd oo odayga bahdii ugu yaryarayd baa waxa la socda ilaa 3 wiil iyo gabdho iyo waxbaa la socda, mise 4 bayan baa la socda. Kuwaas laftigooda oo hooyadooda weli la joogo oo niman waaweyne oo dee kan ugu yari uu markaa 16 jir meelaha yahay baa ku jira. Xarfaantaas marka baa reerka oodaya, waxa kuwii bay agdegeen iyo gudintooday wataan, waxooday wataan, shaqadooday qabsadeen, khalaas. Xere ay oodayaan oo balaayo ay ma jirto, meel yaroo dugsiya bay odaga dhag uga siinayaan, khalaas. Ratigooduna waa rati weyn oo halkaasaa la fariisinaya guriga meeshii horteeda. Fardahana halkaana lagu xiraya, iyaguna waa seexanayaan. Hada wasalaam. Sheekadu sheeka isku dhamaatay wey. Reerkii waa guuray marka, waa tageen, mudday sii socdeen, iyana waa ka daba tageen. Waa habeenkii labaad. Habeenkii labaad meel kayna oo balaa oo odaygu uu yaqaanay oo libaax badan baa lagu soo aaday. Markay guureen oo reeruhu aroortii bay ka laheen, xilligoodii bay tageen. Wuxuu yidhi, waryaare odaygii, meeshaas anaa aqaan, libaax yeley baa la yidhaahdaa, waa meel libaax badan, saanta fududeeya oo reerka inaga dabageeya oo ka kaca hurdada. Hurdo wax idin tari mayso, hurdo habarba korin weydaye, ma idinka hilba idin siinaysa, ka kaca meesha. Waa kiciyey. Xilli aan xilligii ahayn buu kiciyey oo intuusan salaadii subaxba maaragtay tukan. Almuhim waa dhaqaajiyey, waa dhaqaajiyeen. Waagi jidku ugu baryey oo dadkii taga dee ma joogaan. Maxaa reerkii ay soo agdegeen oo ahaa reer gacamiga oo bahda yaryarayd Guure oo taga dee. Waxa dhacday marka Meeshii uu odagu tilmaamayay waa tageen, barti bay tageen. Meeshii hadday tageen, habeenkii sidoodii bay iska agdegeen. Habeennimadii libaax baa xeradoodii, isla reerkii oo reeraha waa ugu dambeeyeen kuwaas, ragna waa wataan, waxbaa ka siiya. Libaax baa soo booday, qab lax buu la booday, waa la tegey. Idaha iyo riyuhu waa kala duwan yihiin. Ridu mar allaaliyo markuu qabsado bay aa bilaabaysa, aadaan bay ku dhufanaysaa ilaa naftu ka baxayso, qayladayn maysa, iga fujiyadaas haynaysa. Laakiin iduhu waxay ku xun yihiin, rig qam markuu siiyo labada gees bay isdhaafsanaysaa, si iyadoo aamusan baa naftu ka baxaysaa. Waa wax maaragtay cajiib ah oo idahu ay gaar leeyihiin. Idaha iyo dameeraha baa saas ah. Laakiin lo'da oo kale way balowdaa, sida riyaha oo kale. Aadaanka balow baa la yidhahdaa, iyaduna way baloweysaa mar allaale iyo markii. Hadda waxaa arkaysaa Soomaalida dad qaar loo bixinayo magacaas oo kale baan ku arkay. Hindi baa laga wadaa balwaan, ma aqaan, laakiin balow Af Soomaali ahaan waxa weeye neefka markii ruwaa ama libaax ama shabeel u qabsado lo'da ah, sida marka ay ciyeyso ma aha, cod ka gaar ah oo in la haysto la dareemayo oo ay ku muujinayso, cod gaara weeye. Caawiye berri haddii ilmaheeda ay raadinayso iyo waa ciyeysaa, laakiin haddii la qabto cod gaara weeye. Riyuhuna haddii dhegta ka qaniinba marka hore waa ciyeysa, si caadi u ciyeysaa, dhegta ka qaniin bay dhahaysaa, cod gaara bay leeyihin. Marka riyaha aadaan baa la dhahaa, kuwana balow baa la dhahaa. Iduhu male marka, iyo dameeraha iyo male. Dhab lax buu la boodayo, idii baa kala firdhay, ilaa xeradu xero aad loo oodayna maayo. Laakiin odagu walow uu yidhi, "Waryaare, nimankaa u sheego oo aad isaga ooda, meesha libaax bay leedahay," iyo sheeko noocaas. Lax buu la booday, xoolihii baa xerada ka daatay, xoole celintoodii iyo wixii la teg libaax. Dhowr bay ahaayeenoo kala qaatay, waa la guurayaa. Maba la arkinba in libaaxu wax la booday, laakiin inay dideen baa la arkay. Waagii markuu baryay bay arkeen, xilli habeen barkiya ba dee dadkii ku bilaabeen. Marka reerkii libaaxa u dhacay iyo reer kale oo libaaxa u dhacay, labadaa reer baa reerihii ka haray, ilaa waa la galay labadaba. Reer kalena neefuu libaax ka qaatay, ma isla kana ma isla mid kale lama yaqaan, baa ka qaatay oo isaguna daraf kale xigay. Labadaa reer baa haray, reeraha intoodii kale waa guureen, waa tageen. Xilligii dee saqbarkii ahayd, habeenbarkii bay guureen. Labadani waa dib dhaceen, laakiin kuwan reerkan ilaa lix qoys, lix nin baa reerka la socda, afarta odaygu dhalay iyo labada nin oo kale de oo iyaguna ag degan. Markii xoolaha la ururinayna usoo gurmaday. Almuhim, xilli iftiina ah bay tageen. Kuwani markay guureen waa ka daba tageen, odaygii waa ka daba tageen. Maray degayeen oo reerkaasi degitaankoodii ay ahaayeen, kuwani waayba ka dambeeyaan, ma ogtahay, oo ay wax yar usii jiraan iyo waxay arkeen kii hore oo odayga ratigiisa hayay baa wuxuu arkay wax aad u malaysid dibi oo kale oo saas miliq meelka yiri. Markaasuu yiri, "Wareedhe, war waxaan dibi u maleeyey baa halkaa ka laabtay." Odaygaa yidhi, "Dibi maaha, reerahan cid loo wadataa kuma jirtee, waa libaax." Ninkii muxuu ahaa, Xayle ama Goome baa wuxuu u booday faraskii. Marka fallaarihiisii awalba dhabarkay ugu jireen, faraskii buu u booday. Kii kale buu isagana gacanta uga dhiibay oo yidhi, "War meeshaan hubinayaa, Haddaan ratiga ku xiro, waa og yahay farasku oo ratigu haddii libaax halkaa ka soo boodo xataa inuusan boodayn oo odayga ridayn, laakiin wuxuu ka baqayaa faraska haddii uu heeryadiisa ku xiro, oo dee awr hadday tahay heeryada lagu xiro ama dabadaa loogu xiraa, ma ogtahay, sayntaa loogu xiraa. Marka hadduu ku xiro oo uu wax ka shakiyo, farasku waa boodaya, wax ka fulaysan farduhu badanaa inta marka aan la khasbayn oo jaraha lagu wadin, ilaa jaru waa steering, moogtay, meeshii lagu soo aadiyu aadaa, laakiin 99%. Laakiin marka kale wuu boodayaa, bayr bay leeyihiin farduhu. Booditaanka heeryada iyo waxaa markuu dhifto odag waa dhacaya. Odag hadduu ku dhacona wax ka haribin, qoorta ka jabaya ama meel buu ka jabaya, miskaha ama araxda, meel walbuu ka jabaya. Macquul ma aragti, waa dheeryahay. Marka wuxuu yidhi, aduu gacanta ku qabo. Faraskii uu booday dhar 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 dhar, meeshaa uu ka laabtay markuu ku dhowaa show waa baranbarqo iyo libaax. Baranbarqadiibaa libaax waa ka horeeya, baranbarqadii wixii laabanaysa u arkay. Baranbarqadii baa aragtay, waa fadhin weyday. Marka waxaan isa saaranoo gagagagagagagta ku haya, waa booday, halkaasoo kale u carartay. Cararkii ay geeskaas u carartay iyo wuxuu sameeyey fallaadhiisii, fallaadhii miriidka lahayd buu qaaday, xoogaa wuu daba orday. Marka libaaxii geeskaasoo kale horay ah xoogaa buu u jiraa, ilaa 30 mitir camala buu usii jiraa. Tanuu marka dhinaceedii inta usoo leexday waana bidixle, waa guran yahay, inkastuu labadaba ku tuuri jiray, dhinaca bidixdu saa inta uga qabtay buu ku sii daayay meelaha duudka ah dambe, labada miskood korkooda meesha ah, saasoo kale halkaa ah bay ku dhacday. Marka waa mudday sidii qodaxda oo kale, waa mudday, waana ka sibqatay. Ogow oo dhiiggii waa gaartay. Bahashu wax yar bay saa isu goday, in laga taabtay oo kale bay u malaysaa, ama wax yaroo qodax ah. Hadday dareento inuu ninkaas wax ku dhuftay, waa isku soo axmi lahayd, ma ogta, laakiin waxbaan gaarin. Waa boodayoo waa kasii carartay, in la taabtayna way garatay, way sii booday. Bahashiina qaansadii agteeday ku dhacday. Way sii carartay oo dhinacii libaaxay u carartay. Isna waa arkay, ah, waa la waayey buu is yiri. Bahashu way ka fogeyd marka, iyadoo tiira ridadeedii hadday ku dhowdahay way geli lahayd, laakiin ridadeed way ka fogeyd, iyadoo soo qabowday. Laakiin ogow oo dhiig baa ka yimi, suntiina waa gaartay. Marka waxaa dhacday, bahashii marka waa ay booday, carartay, kii libaax xaggiisa u carartay, laakiin ma dareemin in wax ku dhaceen. Isaguna waa soo kala jiiray. Kii markuu xoogaa uu dareemay wuu ku soo laabtay. Markaasuu yidhi, war waa libaax iyo libaaxad. Intuu odayga kusoo jiireeyey, ya odayga fariisi, yaan ratigu didin, oo macnaha ratiga didid waxaa laga wadaa inuu boodboodo, yuusan didin oo odagu ka dhicine, fariisi, odayga ka deji. Faraskii buu geedka ku xirtay, ratigii buu fariisinaya, odaygii buu ka dejinaya. Xariifkan intuu wuu ku noqday, marka noqoshadii uu ku noqday, bahashi suntii baa ku kacday. Marka khabay leedahayoo abur bay afka kasii daynaysaa, suntii baa gaartay. Wuu ku dhowaaday marka, libaaxiina saasuu u fiirinaya, in wax ka qaldan yihiin buu dareemay, laakiin inuu wax ku dhuftay libaaxu markii hore ma arkayn, iyaduna ma garan inuu wax ku dhuftay, ilaa dagaal buu geli lahaa libaaxu. Dabcan libaaxaasina libaax qatan iyo ma ahayn. Badanaaba markuu libaaxu gaajaysan yahay, gaajadaasina waa ay khasabtaa. Marka wuxuu arkay bahashii oo geedaha jiirjiiraysa. Marka geeda jiir bay bilowday inay iyadoo socoto geed ku dhacdo, suntii baa gaadhay. Yes, dantan kale waa ka gaaray buu yidhi. Taasi waa dhacdhacaysaa marka oo waa gebgebleeda. Iyadoo gebgeble uu arkay, wuu ku soo dhowaaday, waa u kala jiiday halkaa sambabada iyo feeraha, dee feera daarka buu ka geshay kii libaaxa ahaa. Shub!
Laba cirboodna waa u dhiibay faraskii. Markuu ku dhuftay buu ku soo booday. Marka intii hore oo dhan dagaal baa halkaas kuma jirin, waa ku soo booday. Baranbarqadii miyirkii baa ka tegey, iyadu marba geed bay jiiraysaa, wax markaa dagaala kuma jirto, laakiin miyir ma laha, naf baa wada, abuurna afkay ka sii daynaysaa. Dhinacii odayga oo bahalka laga dejiyey bay soo aaday iyadu. Kiina wuxuu ka daba tegey ninkii ahaa Xayle ama Goome buu libaaxu ka daba tegey. Xariifkii kale wuxuu is yiri ninkii libaaxii baa la diriraye, u tag. Odaygana warankiisii belada ahaa buu gacanta ka geliyay, aabe awow, hayso waranka. Odaygu marka meel halkaanu waa istaagay, warankiisii buu haystaa, odayguna difaac buu galay. War ha iga tegina ma oran, hadda ninku waa gacamay, nin baqayo wadnihiisu galow yaqaan maaha. Kii waa ka daba tegey. So wuxuu ka hor yimi oo dhinacaasoo kale dee qaab wuxuu halkaa markuu faraskii fuulay oo uu ka dhex baxay toontii uu ku jiray, ama maxaan idhahnaa, kayntii yarayd, in yaroo toon ah uu ku dhex jiray, markuu ka baxay, ama kobna waa la dhahay, uu ka baxay buu wuxuu arkay kiiyoo halkaa ordaya, waa ka sii daba sii daayay. Marka labada faras waxa orod badan kan uu wato wiilkan kaleeto oo Cabdi Cabdil uu dhalay baa orod badan. Intuu orday wuxuu is yiri alleyla wuuba gaari rabaaba, laakiin libaaxu waa tiira dhigay. Markuu ku dhawaada wuu haabtay, wuu haabtay, wuu gaari waayey. Khalaas, libaaxii waa tamar dhigay, isna waa intuu rabay, waa soo kala wareegay. Marka markuu soo kala wareegay isaga u yimi. Hortii baranbarqadii maaragtay buu yidhi. War maya, war iyadana fallaar baan ku dhuftay, waa sarkhaansanayd iyadoo geedaha jiiraysaa iigu dambaysay, odaga xaggiisii yaysan aadin, bal ku noqo buu yidhi odaygii. Tii labaadna waa u dhiibay. Kani odaygii buu soo aaday, wuxuu u yimi baranbarqadii odaygii u jirta wax 20 tallaabo camal ah oo aan waxba ogeyn, laakiin iska socota, oo markaa iyada sun keliya haysa, fallaari ma gelin, laakiin wuxuuba waa sikimo yaryar. Sikima waa wax adigu uun aan 5 daqiiqa dhammayn, waxaanay dhacayaanba waa daqiiqada yar wey. Khalaas, odaygii markuu soo ag istaagay wuxuu yidhi sunba fallaar buu ku dhuftayoo waa sumaysantay. Odaygii buu agyimi, warankii buu ka qaatay, marka gacanta kaga qaatay. Kii dil buu yidhi, isagoo fallaar labaad ku dhufanaya iigu dambaysay buu yidhi, laakiin libaaxaasi dhimay. Tanna buu yidhi awow waxay la dhacdhacaysaa, wuxuu ku dhuftay buu yidhi fallaar buu ku dhuftay oo fallaartii bay la waa miir la'da hadda bahashi. Markaa geb meeshaas hortooda ah bay weji weji ugu dhacday, af af bay ugu dhacday. Kasoo tekiyey bahaliisiibuu kasoo siibtay, mid waa uga yimi, tii labaad buu kala soo baxay, mid uunbuu la soo baxay fallaarihii, wuu soo tegey. Marka odaygii buu u yimi. Markaasay dib waxay ugu dhaqaaqeen inay odaygii haddana ratigii saaraan. Ratigii baa la fariisiiyey. Ratigu inuu manaxa yahay waxaa ku garanaysaa ratiga hayin uu yahay, hebed ah oo maaragtay aan dhaqdhaqaaq lahayn. Ratigu lagu ah halkaasoo kale taallaa, wuu arkaa baasho in halkaa ku dhacday, dhaqdhaqaaqaysan lahayn. Haddana waa la fariisiyey ratigii, waa la rarayaa, nuxnuxsi male. Odaygii baa la saaray, reerkii bay ka daba tageen. Marka sidoodii bay faraskii marka wuxuu bilaabay inuu ka sahmiyo meesha. Marba markii ay meel toon yimaadaan, meel toonahoo aad iyo aad xoogaa laga yaabo, ama dee dadka qaar xir bay u yaqaaniin, qaarna waxay u yaqaaniin kob, qaarna waxay u yaqaaniin toon, isku mid. Intaa yaroo kayntaa yara markii inta kayntuse kayn marka lagu leeyahay, kayntu waa meel weyn oo dee waa kayn dhan oo isku xiran. Xir haddaa maqashidna kayntu la mid yahay, laakiin dadka qaar baa u adeegsadaa. Laakiin toon iyo kob iyo markaa maqashid waa meel yaroo laga yaabo inay 200 oo kilomitir tahay, 200 oo mitir inay tahay, Oo biyo deg leh. Kadibna roobka biyaha xoogaa fariista oo dhirta aada uga baxda, maadaama ay biyo qabatin leedahay oo meeshu degatin ay tahay, degan degan maadaama ay tahay. Waaya, kadib meeshaasoo kale markay kusoo baxaanba, waddadu hadday bartanka ka marto oo kale, isagaa dhex mara oo kaasaa faraska inta fuulo, inta kalena wuu la socdaa. Almuhim, say u socdeen reerihiibay waxay gaareen xilli dambe, ilaa nimanku niman dagaal galay weeye. Mar dambey gaareen reerihii, iyagu waxoodii kala ootay oo kala degay, oo waxay yidhaahdeen, "Wareele, waxbaan helay." Sheekadii bay uga sheekeeyeen, laakiin dadka ay helayaan markaas oo jaaniska isku helayaan waa uun wiilashii odaygu dhalay iyo, magaranaysaa, islaantii, kuwa yaryaro la socda keliya. Laakiin reerkan dhinac marka laga eego waa badan yahay, waa badan yahay reerkan. Almuhim, saddexdaanna waa iska agdegaan. Gooray haddaba tahay saq dhexe ayaa marlabaadkii waxa dhacay gurigii reerkaani mar walba ummadda waa ka lagu dambeeya, reeraha waa ka lagu dambeeya. Habeenkii markii iyagoo cirif bay usoo xigaan, habeenkii dambena sidiisi la mid ah, sidii loo hurday baa odagii qayla dhaamiyey: "Warka kaca, warka kaca, warka kaca!" Nimankii hurdada ka kiciyey. Maxaa aragtay? Farduhu marka, farduhu xoolaha kale waa ka duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin, mar allaale iyo markii ay arkaan bahalka, jeeniga dhulka la dhacaan, goolaaftan af Soomaaliga saxda ah oo reer magaalku fahmi karayaan, dadka hadda jooga kelmadda ay fahmi karayaan yaa waxay tahay goolaaftan. Goolaaftankaas marka waxay sameeyaan markay gadoodaan, markay xanaaqaan, dhirfaan, dadka qaarna dhirif bay u yaqaan, markay xanaaqaan marka jeeniga dhulka la dhacaan, wuxuu isku daraa inuu maaragtay danan, farasku inuu danano oo iyo jeeniga. Marka odaygu wuu yaqaanaa. Markuu dhurwaaga arko marka badanaa waa fiiriya, waa kasii jeestaa hurdadiisa. Ma ogtahay fardaha iyo dameeraha iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin xayawaan kale, iyagoo taagan bay seexdaan, ma ogtahay? Iyagoo taagan bay seexdaan. Marka intuu saa u fiiriya buu hurdadiisa iska sii galaa hadduu arko in dhurwaa yahay. Laakiin libaax hadduu yahay, goolaaftanka iyo qaylo iyo ka kacoy wax u eg buu bilaabaa. Ka kacoy sheeko u eg buu bilaabayaa. Marka ka kacoydii buu bilaabay odagu. Marka isagaa kiciyey, "War ka kaca," buu yiri, "war hooye, meesha waxbaa jira, waa kan faraska waxbuu arkay." Ninkii ahaa Xayle ama Goome bahashiisii buu inta iska qaatay buu fardaha aaday meesha ku xirnaayeen. Farasku ag istaagay meesha uu fiirinayo wejigiisa. Waagiina waa dhow yahay oo waa berigiina waa dhow yahay, dayax baana jira iyo iftiin baa jira. Marka xilligaas waa xilliga ay isa soo qabanayaan labada iftiin, bimacnaa iftiinkii dayaxa iyo iftiinkii waa beriga baa iskaashanaya. Marka waa wac, si fiican ba wax loo arkaa. Xayn marka kadin wax ku dhow oo libaaxyaa halkaasoo kale inta ka soo baxeen meesha halkan dhinacan guriga inta ka soo baxeen baa mid yari dhag dhag saa ula booday. Odaygu wuxuu kiciyey labadan wiil, laakiin guriga kuwii hurday ma kicin.
Guriga markaan ku leeyahayna laba qoloo isku dhegan ma aha. Ee reer baadiyuhu midkan waxaa laga yaabaa guriga halkaa markii laga dhiso, xerada in geeska laga dhiso, oo xerada laftigeedaaba laga yaabaa inay tahay mararka qaarkood reeraha inay 20 20 tahay, mar 10 10 tahay isku wareega, mar inay tahay baa laga yaabaa shan shan, dee marba inta qofka xoolihiisu la egyihiin. Laakiin reerkaas iyo odayga meesha la dejiyey xoogaa adiga 100 tallaabo meelahaas isu jiraan. Marka odayga hadalkiisa waxa kacay, waxa arkay waa labadan wiil oo la jooga isaga. Xarfaantii kale ma kicin, waa u soo booday, iyagu way arkayeen marka. Oo markaas waxa soo aaday xaylaa soo aaday oo guriga soo aaday, geb buu soo yiri, xoolihii baa kala firxaday marka. Waa mar labaad mid buu la booday, waa la cararay isagoo u jeeda hawada lagu kala diirtay, iyaga isku qabsaday neefkaas hawada lagu kala diirtay. Qolyahan waxay dhaheen war meesha naga kiciy, xilligii la rari lahaa la guuri lahaa waa la gaaray, ka kaca meesha. Xarfaantii waa arkeen in guriga lagu dhex dhacay. Waa markii labaad go'aan bay qaateen. Waxay yidhahdeen sababta innaga masiibadu habeenkii labaad inoo haleelaysaa, marka dambe rag buuba la tegi doonaa ama dumar qof buu qaadan doonaa, waa haridda aynu harayne xilli fiican. Weligeedna reeraha lugta hartayda ah masiiboo dhan baa ku dhacda. Dadku markii ay lugdambeedsadaan oo mar walba yihiin kuwa iyagu gadaalu harka ah, mar walba gadaalu harka markay yihiin, fidmada iyo belada iyo dhibkaasoo kale iyo bahalku kuwaasuunbuu ku dhacaa. Mar walba ummaddaa badanoo isla socotaa dhibku waa ka yaryahay. Reer kalaa jira marka oo sidoo kale iyaguna lugdambeedu ah oo libaaxu uu galay habeennimadii hore. Habeenkan maaha iyaga ah, laakiin habeennimadii hore galayoo dib bay u dhaceen. Habeenkii labaadna way ka hormareen kuwan, laakiin iyaga laftigooda waa lugdambeed. Odagiina waa la socdaa, odagii reerka waa uu la socdaa. Waayahay, reerkii baa rarka dheega laga geliyey, iyagu odaygii bay halkeeyeen, labadii faras bay kaxaysteen, soonahoo dhan bay marmareen. Xarfaantii waagi baa baryey, arkadee raadkoodii bay arkeen, in xaggaa u baxeen bay arkeen, waxbay geysteen waa tageen, laakiin reerihii bay ka daba tageen. Xoolihii markii la kaxeeyey buu yidhi ninkii waa ka daba tegaya. Odaygu wuxuu maxaa ka daba doonaysaa? Wuxuu yidhi Xayle, waxaan ogaanayaa bahalahaasi inay dadkii daba galeen oo ay saa inoo daba joogi doonaan iyo inay hareen. Haye buu yidhi odaygu. Wuu ka daba tegey marka. Show bahalahan markay neefkii ku kacaliballeeyeen, mid dheg hela iyo mid bahalka hela iyo bareegba ma qabane, inta dhinacaasoo kale sii mareen bay iftiinkii kuwa guuray oo reera ah oo dhinacaasoo kale maraya bay neefka qabsadeen. Dadkii uun bay daba joogaan. Xarfaantan xarfaan hartay maaha. Wuu sii arkay raadkoodii buu haddana arkay. Intaa ka badan wuxuu ka baqayaa inuu reerkii ka dhumo. Wuxuu ku khasban yahay inuu barti ku soo noqdo. Hadduu bidhaantooda arkana bidhaantooda aado, haddii kalena raadkoodii inuu raaco. Wuxuu arkay inay go'een oo muddo hal saac ah halkaa reera kusii silsileen, meel kale ay sii mareen. Xilli ay ahayd garan maaya, laakiin isagu socodkiisii unbaa saacad iyo meelahaas ah. Waa soo kala wareegay marka. Meel bannaana buu usoo baxay oo reerihiiyo guurayo u arkayo, iyagii buu u tegey mise waa isla iyagii. Khalaas, dhinaca kaloo wuxuu ka arkay reer ka garab horeeya oo iyaguna lugdambeedinaya oo aan sida reerkan u soconaya ahayn, laakiin aad moodid waa isgarab socdaan xooluhu, waa ka ciidan yar yihiin reerkan iyo reerkaa. Reerkaasaa ciidan yar, waa ka ciidan yar yihiin. Oo sideedaba waxaa la socdaa wiil kuraya iyo gabdho iyo aabbahood iyo islaantii wey, laakiin kuwan waa rag badan. Markii dhinac laga eego waa lix nin.
Haba iskala dambeeyaan, laakiin afar nin oo xoog leh oo rag waaweyna wey, iyo hooyadood iyo gabdho iyo adduunya Ilaahay isku jirta. Almuhim, wiilkii haddana waa orday Xayle, reerkaasuu u orday. Reerkii buu tegey, wuu soo ogaaday, waa hebel. War hebel, maxaa kugu dhacayo? Wanow bahal baana galay oo saas weeye oo wakaa. Ma mar labaad? Wuxuu yidhi haa, maya, mar labaad nama gelin buu yidhi. Markii koowaad buuna galay, laakiin haddee xilli fiican baanu degi weyn. Wuxuu yidhi soo leexi xoolaha, saansaan u soo leexi labada reerood si aan kuulana oodno oo hal meel bal reerka waa guurayaan, laakiin hal aag inay degaan. Waa soo qorsheeyey, wuu soo leexiyey marka, sababtoo ah kuwana saanay u socdaan, kuwana saan oo kale u socdaan, laakiin laba saf bay kala yihiin. Saanuu u soo leexshay marka, afkaa hore isugu imaanayaan, xoogaa buu ku soo leexshay, iyagaa ka horreeyey marka, way isgaareen, sababtoo kuwana toos bay u socdaan, awal bay ka dambeeyeen, kuwana halkan oo kale marayeen, kuwana halkan oo kale saasay u socdaan. Marka leexintii u leexitaankii bay ku soo gaarayaan marka wayse soo gaareen. Odaygiibaa marka wuxuu yidhi reerka waa joojiyeen, rarkaa ka furanina buu yidhi, wadaniyo bahalkii caawa idinkama ahaanaya buu yidhi, waana idin daba joogaa, annagaa aragnay caawa dadka haddaynan dhex gelinna caawa inagu soo kalan yahay. Hadda markaana waa saddexaadoo qof dad nool baa maqan xoolo yeelkooda. Odaygii wuxuu yidhi rarka yaan dhinaca laga dhigin. Waaya, go'aan baa la qaatay marka. Geedihii bay saa ugu dhegayaan, dhulkay ku dhegayaan xooluhu. Xoogaa meel roob ku da'ayo xoolahan kalena sii mareen, laakiin orod lagu dhaafiyey oo gelin horeba la dhaafiyey bay yimaadeenoo dee geeda leh oo geeda yar ka soo baxeen, kuwii bay ku dhegeen oo laga dhaqaajin waayey. Qarax baa loo tuuray xoog adigu uun. Waxay noqotay faraskii inuu fuulo oo xoolihii uu ku kaxeeyo, ku eriyo. Wiilashii uu odagu dhalay mid ka mid ah inta loo dhiibo hoggaanka, in labadii faras ay kala fuulaan oo midba uu xoolihii ku eriyo. Xoolahoodu saan sheegayba ma aha xoolo baaba'ay, ma aha, waa xoolo si fiicanna loo rarayo oo qaab fiican loo waday weeye. Awalna jiilaalku uusan biyodhiginoo tigaad fiican helay, biyana haystay weeye. Waa sii socdaan marka, say u socdeen mar dee qoraxdiiba ay ka dhiman tahay wax 3 saacaan dhammayn ay ka dhiman tahay. Xoolahaasi inta dhergeen bay fariisteen, de bay reerihii dhex galeen. Odagu wuxuu yidhi nagu xereeya marka, gudaha na geliya, caawa baalkaas waa imaanayaa, gudaha na geliya. Gudahay galeen marka. Already dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacanba darfaha waa laga joogaa. Reerahaasi markay guuraan habeen dambe xilli fiican ay guuraan, kuwan muddo adigu nus saac camal ah bay dadka ku soo dhex jireen. Intaa ay guurayaan kadib waa in hadhow iyaguna xoolahana nastay laga daba raraa hal saac camal si ay hadhow u soo gaari karaan. Iska sheekadii markii horena inaan sheegnay waan u malaynaya. Nin maalin ma gaartid, ninna sanad ma gaartid, ninna weligaa ma gaartid. Nin maalin ma gaartid, ninka hal maalin kaa horguura ma gaartid. Maalin walba marka aad guurtid wuu sii guurayaa. Ninka xoolaha iyo meesha deegaanka fiican iyo naqa iyo xerebedelka iyo u fiican oo xoolaha u fiicana, ninkaas sanadkiibuu 10 meeloodoo geedaheedu fiican yihiin buu xoolihiisii geystay. Adiguna hal meel baa roob ku da'ay baa degtay, Meeshaasaa iska deganayd, ninkaas kaa xoola fiican. Marka sanadka dambe haddaad sidiisoo kale samaysid, waa soo gaari kartaa. Ninna weligaa ma gaartid, waa ninkaa naag fiican. Aslan ma gaari kartid, weligaa ma gaaraysid hadduu kaa naag fiican yahay, sababtoo ah kabuu haystaa, adna kala ridaa haystaa, xagee ka gaaraysaa? Si kasta isu garab orodaan, isaga kaa taya badan. Marka ninka kaa naag fiican weligaa ma gaartid. Okay, dumarku qiimaha ay kaga jiraan guriga baad dareemi kartaa, maahmaahdaa Soomaaliyeed ay ku dareensiin kartaa meeshay kaga jiraan. Waayahay, reerkii bartanka markay ka galeen, habeenkii waa la joogay. Marka odaygii iyo dee dadkii waa loo yimiyo, ilaa dadkani dad duhurkii degay weeye, way u yimaadeenoo reerkii baa lala boobsiiyey, waa lala oday oo dee rag badanna waa yihiin. Waxaa la caawinayaa marka waa reerihii kale oo ninkii kalea la caawinaya. Mar horena saasoo kale caawin loogu geystay, lasoo caawiyey. Almuhim, reerkii waxay noqotay in intii fiidka ahayd xataa xoolihii la xirayn waayo. Waa dallaanaayeen xooluhu, naf bay ahaayeen, haddana gaajaa haysa oo kuma filla intii ay cuneen, berrina socod baa laga rabaa. Marka inay ilaa 2 saac oo fiidnimo ay hareeraha ka joogaan oo ay marba qofba uu dee saa dadku ay halka ka hadlaan oo geeskaas oo hadal oo xoolihii la dhex joogo oo aan laga bixino, dawaco iyo bahal iyo midna uusan u imaan karin. Marka xataa mid god ku jiro oo haddaa kasoo dhex baxa uusan jiri karayn oo codka iyo hadalkaas ka baqaya, xoolihiina ay daaqayaan. Saas sidii bay sameeyeen. Xoolihii almuhim la xiray, waa la seexday. Bahalkii raxanta ahaa naf iyo nolol kale oo aan reerkan guuray oo uu kala haray dhowrka neef. Markaas wuxuu kala haray 3 neef buu marayaa. Reer mid buu kala haray, reerkii labaad buu kala haray, reerna meel buu kala, afar buu sii socdaa. Raxantaani waa ilaalsatay reerahan, fulaa kama dego, macnaha waa idin raacnaya, idinkama harno. Deegaamaday ku dhasheen iyo ku barbaareen ka yimaadeen, xoolahanay daba joogaan. Waa in ay xoolahan wax kala sii haraan. Habeennimadii bay yimaadeen. Odaygii khibrad buu keenay gacamay ahaa, waatuu yidhi: war reeraha bartanka inoo dhiga, bahalihii haylow aad aragtay hari mayaan, raadka xoolahay daba joogaan, waa imanayaana, gudaha inoo geliya. Waatuu odagu yidhi. Warkiisii baa shaqeeyey. Maraysanba fiidkiiba dhaafin markay kuwani xoolaha xeraysteen, wax yar kadibba qaylaa waxay ka yeertay geeska xaafadda ah. La aamus. Haddana meel dhinacaasoo kaleeta qaylo kale ka yeertay. Bimacnaa libaaxii baa soo galay. Waxaa ku jira qaar macnaha gaanigii oo kale iyo gool baa ka mid ah. Xarfaantaasaa inta u boodaan bay la sii boodayaan. Neefkaba xerada duleedkeeda lagu kala diiranaya. Sheeko noocaas ahoo holaanbey ah bay ku qaadayaan, hoosh oo shamsi bay ku qaadayaan neefka. Hal mar bay kala diiranayaan. Ninkii cantuuga hela, kii bahalkii hela, hal mar baa neefkii nool la kala goosanaya. Baf baf baf, mid walba intii u goy karto bay goosanayaan. Marka reer bay ka qaylisiiyeen, reer kale ka qaylisiiyeen, adigu ilaa waabarkii saddex reer bay isu mareen. Reerihii marka waa la wada guuray. Odaygii waa kiciyey, wuxuu yidhi lagama hari karo, saacadaan u nasanayaa iyo xalay soo ma ammaan gelin, awal labaa idinka maqnaa soo maaha, xoolahaas iyo dad baa idin dhaafaya, waa inay guurtaan. Dhinacaa la wada guuray. Marka Maray duhur tahay baa meel daruuri aad u qabatay oo fiican oo lagu nagaan karo ilaa 10 maalmood camal la cuni karo, naqi weynaase aan ahayn bay heleen oo reerihii galeen. Xoolihii ooditaan iyo waxbaa lagu dhaqaaqay oo dadkii intay oodii kala oodayeen, odaygii gacmayaha waa teliyey. Marka wuxuu yidhi, warba halkaas ina daba jooga oo xoolaha laayey oo xalay reerayowga ka qaylisiinayay, bahalkaana aynu iska reebno, meeshaana aynu ku nagaano ilaa iyo 3 habeen. Rag baa marka talinaya, waxay yidhahdeen maya, waa waxa weeye taladii baa rag qaar diideen. Waxay dhaheen waxa weeye halkaas baa nala ka soo hordegaya oo meesha aan ku soconno baa iyadoo la wada degay oo xoolihii dadkii u dhargeen oo baynu degaynaa. Xoolahani in badan bay soo socdeen, bahalkaasna dad buu la hari doonaa. Marka markii laysu yimi baa la ogaaday inuu 3 reer inta u dhacay neefaf ka qaatay, 3 neef ka qaatay. War wuxuu yidhi bahalkaani hari maayo. Habeenkii annagu naga qaatay, habeenkii ku xigay isla annagu naga qaatay, iyo ninka habeenkii ku xigay maalinnimadii reer buu kala haray, waa isla isagii, waa raxantaa, waraynu iska reebno. Raggii qaar baa yiri maya, si fiican ha loogu ooto, xoolaha ha la waardiyeysto, waka nin baa la mari waayey maya. Odaygii wuxuu yidhi marka annaga, aniga iyo wixii iga tala qaata waa gacamay iyo dee kuwa dhalay oo dhan wixii ka amar qaata iyo ma garanaysaa wixii Cabdidhuub adigu ama reer Hargaanti inta ku talada ah waa guuraynaa anagu. Macnaha waa joogaynaa, bahalkaana waa iska reebaynaa, 2 maalmoodna waa idinka dambaynaynaa. In aan bahalkaa iska reebno waa waxay nooga asalsan tahay inaanu deganaano. Habeenkii baa meeshii lagu dhaxay. Bahalkii sidii buu u soo dhacay. Habeenkiina laba reeroo kaluu u dhacay. Waxaad moodaa in la yidhi reerkaas xalay umaad tegine kuwanaad u tagtay, ha u tegin baad moodaa. Ninkii madax adkeynayay iyo nin kale buu ka qaatay. U joojin mayna dheheen marka, annagu u joojin mayno, waa guuraynaa. Xilligii laysku ogaa in la guuro baa la wada guuray. Bahalkan muxuu yaqaanaa marka? Kayntan iyo meesha meelahan la degayba saaxiibkaa waaba banaynayaaba sarqantooda iyo codkooda iyo xoolaha qaylada iyo heesaha hees loo qaaday waxaasuuba daba joogaaba. Wuxuu ka beriisaysan karay buu ka beriisaystay. Kadib reerkii waa guureen, waabarkii bay guureen, waa ka wada daba tegey. Waa raxan iswadata, beriiskooduna halkaanuu ka bisil yahayba, shido kale iyo hawl kale iyo maba geli karaanba. Marba reerkii seexda dhag kuwaasaa u dhacaya, midii laba cantuugo ka badan. Bahalku marka waa afar, laba waaweyn iyo labo, mid goola iyo mid kii gaaniga ah, waa afar soo maha, iyo saddex yaryar oo laakiin kuraya ah. Waa dersinkaa isla socdaa. Waa arkeen raadkooday arkeen, waa isla socdaan. Iyadoo xalay xaafadihii laga qayliyey, dee war meer laysku siiyaa ma jirta ee markii la dego oo dadku ay xoolaha otaan baa markaa cidda socon karta iyo neefka haray iyo sheekadaabay geli karaan. Halkaasaa waxa ka dhacday marka inay isku waraystaan bay rabaan kuwaas. Tage dhibaaxyadii reerkii bay raaceen.
Labadii baa odaygii ka tegey. Waxay leeyihiin xalay qayladu soo halkaa ma ahayn? Haa. Markii dambe qayladu xaggee ku dambaysay? Halkaa shishe kasii yeeraysa. Meeshii bay tageen, bahalkii raadkiisii bay raaceen. Waa labadooda fardaha watay. Reerkii waa degan yahay. Ilaa adiga 14 qoys baa haray ay ku buran yihiin odayga iyo labadan wiil oo odayga wada. Dadkii kale odayga warkiisa la maqlay. 14-ka qoys baa haray. Bahalkii wuu raacay, dhinacaasoo kale uu aaday, way tageen, aad buu u fogaaday. Maray shakiyeen oo isleeyihiin dee waxaa kala dhici kartaan kala dhaca oo bahalka inay dilaan bay u socdaan, bay waxay arkeen bahalkii halkaa aaday. Haddana reerihii inuu dabagalay bay arkeen. Maray barqad dheer tahay bay waxay ogaadeen dee soonihiiba inay ka baxeen. Dib bay usoo noqdeen. Marka iyago waa niman baabuur wata, moogta farda wate. Dib bay usoo noqdeen, toos bay dib ugu soo noqdeen. Waxay soo aadeen odaygii. Odaygii baa loo yimi. Waxaa la yidhi, aab maku war sheekadu sidaa moodayna maba aha, bahalkii waa ka daba tagnay, inaan la dagaalanaa rabnay, haddaanu isqaban lahayn wuxuun baan ka dili lahayn. Laakiin teeda kale waxaa jooga kii ina Raaga ahaa oo isaguna masiiba oo qori lixla a wata baa jira, farasna waa haystaa kaasi. Laakiin kuwani waa dhalinyaro iyagu isfahansan oo isku guruub ah oo ma ogtahay. Waxa kaloo odayga taladiisa aqbalay oo yeelay Cabdi Cabdidhuub. Waxa kale oo aqbalay ninkii la oran jiray Raage. Macnaha intii wax leyn jirtayba meeshaanay joogaan oo bahalkaa la dagaalami kartayba. Laakiin labadoodu waa iska dhalinyare, bal aan soo tijaabina camal bay u aadeen in bahalka la soo arko. Gaariba waaye, reerihii buu ka daba tegey. Reerkii bay yimaadeenoo reer bay soo mareen, dhinacii odagaa laysugu imaanaya. Marka nin walba markuu xoolihiisii la kala xasiliyey oo wixii oo de markaana si caadiyaa loo degay oo nimankaana u degeyne safar kumeel gaar uma degin. Waa inay 5, 3, 4 maalmood inay nagaadaan. Reerii bay yimaadeen, waxay dhaheen, dhegeysta, bahalkii annagaa raadkiisa qaadnay, wuxuu marayay dee intaa muuqata waa dhaafay. Markaanu halkaa yar halkaasaa usii dhaafnayna intaa in ka badan buu sii socday. Almuhim bahalkaasi reerihii buu ka daba tegey. Marka ay degaanna wuu degayaa, habeenkii buuna gaadayaa. Wuxuu yidhi inuu inoo yimaadaa laga yaabaa, difaaca la galo. Difaac bay habeenka ka galeen, waxba uma imaan. Habeenkii labaad bay difaac galeen, waxba uma imaan. Habeenkii saddexaad bay meesha joogeen, qayla ma yeerin. Laakiin reerihii waa sii guurguurayaan, bahalkiina waa berriinsaday raashin, macnaha biil baa uga camiran, waaba biil buuba ka dhigtay, kamuu harin.